Af Soomaaliga aniga way yar tahay intaan Maxamed Siyaad Barre ammaanaa, waayo waxaan ku garaadsaday isagoo dowladdan u ah madaxweyne. Dabadeetana markii aanu madaxaba kor u qaadnay aanu jaamacadaha gallay, waxaa ku bilaabmay dalkii madfac iyo dhibaato iyo ilaa mustaqbalkayaga siduu u dhammaa. Markii hore hadduu bilaash wax nagu baray, bilaash buu ku dumiyey haddana. Laakiin marka au xaq iigu leeyay inaan qiro ayay ka mid tahay markaan xusuusto inuu yahay madaxweynihii af Soomaaliga qoray. Xaq buu leeyahay inaynu ku xusno. Waa wuxuu isagu sameeyey. Nin kale oo madaxweynaha oo aan ku ammaanayaana waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo intii burburku jiray isaguna af Soomaaliga qayb weyn ka qaatay ururintiisii iyo kaydintiisii iyo sugaanleyda inuu fursad u siiyo inay waxa madaxooda ku jira haamo oo uu sameeyey ay ku shubaan, oo marar badan aynu imanka akhrisano. Waxaan doonayaa inaan sheego akaadimiyadda halkan la sheegay. Axmed Siilaanyo waxa uu ka qayb galay xilli IGAD ay madaxweynihii hore, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, shir Jabuuti ka dhacayey oo aad laga yaabo inaad ku aragtaan yuutubiyada, oo madaxweynayaasha IGAD qaarkood ay joogeen, oo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddi ay IGAD magacowday oo khubaro Soomaaliya oo ka kooban dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan iyo dadka af Soomaaliyeed ee kuwa Kililka Shanaad, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya intaba midaynaysa, akaadimiyadna in loo samaynayo afka Soomaaliga lagu kobciyo oo dabadeeta dalalkaa iyo dowladahooduba ay wax ku daraan. Akaadimiyadda halkan aynu ka samaynay, haddii sheekadaa dib loo raaco, waxaa laga yaabaa inay raaci lahayd dariiq weynoo wax jiray aynu qayb weyn intaynu ka noqonno. Inkastoo berigaa la soo jeediyey in akaadimiyadda laga dhiso Hargeysa oo meeshii loo doortay ay Hargeysa ahayd, fursaddaas waa mid ina dhaaftay. Waxaase jira cuqdadii way nagu sii fogaatay, dhibtii laynoo geystay wax walba way dhaawacday. Xitaa af Soomaaligaynu doonaynaa inaynu ka goosanno, ka goosan kari mayno. Af Soomaaliga waynu ku dhalannay, waynu nahay. Waxa aynu ka goosannayna ma aha af Soomaaliga, ma aha Soomaalinimada. Waxaynu ka goosannay xukun xumada iyo siyaasaddii oo khaladkii 60kii aynu gallay baynu iska saxnay, xorriyaddeenii baynu la soo noqonnay, waynu isxukunnaa, madax bannaani baynu qaadanay. Nidaamkii ay u noolaayeen ee dowladnimadooda dhibaatay naga soo gaadhay ee isku jirkii ayaynu ka goosannay. Laakiin diinta ka goosan mayno, af Soomaaliga ka goosan mayno, dhalashada aynu nahay ka goosan mayno, Afrikaannimada ka goosan mayno. Dhulka ayuu waxaynu kala jarnay xuduudaha. Wixii inaynu fahno weeye, yuu xanuunku inala fidin, haynala joogo intii aynu ku dagaalanay ha joogo. Af Soomaaligu waa mid aynu doonayno inuu koro. Anigu qaybta imanka masalan inta aan ka xasuusan karayo, ilmaha markuu ku soo biirayo mujtamaca, shan macallin oo kala saameyn weyn ayaa mid waliba afkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo korriinkiisa iyo dhismihiisa maskaxda saameyn ku leeyahay. Macallinkaa guriga ee hooyada iyo waalidka iyo carruurtu la dhashay oo macallina, macallin kale oo kii uu malcaamadda iyo iskuulka ugu tegayaya, macallin kale oo mujtamaca uu dhex galay iyo carruurtu la ciyaarayo iyo jaararka ah, macallin kale oo suugaanleyda iyo waxa ay gudbinayaan iyo kuwa qalinka iyo waxa ay qorayaana, macallin kale oo kuwa saxaafadda ah oo waxa uu daawanayo iyo social media iyo waxa uu akriyayaa iyo waxa uu dhegeysanayo. Shantaa macallin mid waliba wax wanaagsan buu ku kordhiyaa ama wax qalloocan buu ku kordhiyaa. Maantase markaan saxaafadda ka hadlayno, dhallinyaradaasi afka Soomaaliga Burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed ku dhacay ee hore saameyn buu ku yeeshay isagana. Qaxootiga ay mujtamaci qaxay ee wax Itoobiya u qaxeen ee wax kalena qurbayaasha u kala qaxeen ayaa aakhirkii Hargeysa waxaynu isugu nimi iyadoo qaar afka Dhajka ku hadlayaan, qaar Holandiis yihiin, qaar Ingiriiska ku hadlayaan oo faan u tahay, qaar kale Carabi u tahay. Sidaasaa boodharkeenna ka isku malcaamadaana Cumar bin Khadaab unbaabad ka garanaysa, waxa kalena waa niman Carbeed oo fara badan. Kuwa kale Ingiriiskuna waa kuwii iminka halkan uu ka tirinayay Hormoodkiyo iyo Ismaaciil ay ka tirinayeeno, waaba sida qura wax lagaga iibsado. Haddii galoolkan iyo waxaan la shubaysaan ay ku qoraan waa halkii inantii, waxaa laga yaabaa in dadka waaweyn oo qura u soo galaan. Marka dadkii yaryaraa waxay u baahan yihiin inaynu saamayno. Shantan macalinna mid waliba qayb buu ku leeyahay. Waxaad arkaysaa kuwa saxaafaddu qayb weyn weyn ayay ku leeyihiin. Waa aragteenoo waxaa la turjumaa maalin walba musalsalo. Musalsalada la turjumayaa waa af Hindi iyo Turki. Waxaa laga yaabaa dhaqamada meesha ku jira iyo keenan Islaamka ama Soomaaliga ahi in khilaaf weyn weyn u dhaxeeyo ama wax badan ay ku kala duwan yihiin, oo wax badan oo qofka caqliga badan leh uu diido, haddana gurigii lagu daawanayo. Waxaa kaaga daran af Soomaaliga lagu tarjumay. Waxay doonayaan dibnaha dhaqdhaqaaqaya ereygan Turkiga ah iyo kan Hindiga ah oo laga yaabo inuu kaaf Soomaaliga ka gaaban yahay inay leekaysiiyaan, dabadeetna erey cusub baabay iska samaysanayaan. "Hooyo tiri" buu odhanaya, "hooyo tiri", si uu u soo gaabiyo. Hooyo waxay tiridii baa la dheeraanaysa oo Hindigii baa isdhaafaya. "Hooyo tiri" buu iska odhanaya. Dabeetna "hooyo tiri" buu ilmihii yaraana ku kordhayaayo. Markaasaa markaad la hadasho ku odhanayaa "hooyo tiri", markaasaa odhanaysaa maxay qadee. Marka waxaan doonaynaa inaynu ilmaha yar, qoladaa saxaafaddu, war kuwiina afkeennan garanayo, idinkuba waa kartaane, intaa iska daysaan kuwaa dhaqanka xun. Haddaad ka maarmi weydeen musalsallo la tarjumo, bal musalsallo ilmaha wax ku kordhinaya oo marmar uu ka dhex arko xisaabtii iskuulka loogu soo dhigay, marmar kalena uu ka dhex arko waalidka sida loola dhaqmo, marmar kalena uu ka dhex arko sida iimaankiisa uu ilaaliyo, marmar kalena uu ka dhex arko discipliinka mujtamaca lagula noolaado. Bal inoo baadi doono oo intaad tarjuntaan afkeena ku tarjuma. Macalinka hooyadu weli uu khaldamay. Macalinka iskuulkiiyo ka malcaamadda, inkastoo ka malcaamadda afka Carabigu ku badan yahay yeelkadeedii, haddana waxaan leeyahay iyaguna weli may khaldamin. Laakiin mujtamacii uu soo baxayeyna waxaanu kala kulmaa, saxaafaddii iyo TV-gu daawanayeyna waxaanu kala kulmaa kuwa afka qaybtiisa nool ee weli nool. Hadday noqon lahayd qaybi waa ta qoraalka, qaybina waa tii ku hadalka, qaybina waa tan dhaqdhaqaaqa ee dhagooluhuna fahmo, dadkuna marmar sanqashaduna waa hadal ay idhaahdaan. Qaybta keliya nooli ee aan dhaawacmin ee madficii Maxamed Siyaad Barre ku dhicin waa qaybta dhagoolaha lagula hadlo, weli waa sideed iyadu. Laakiin inta kale mid walba macaa ku dhawaaqii waxbaa helay oo dhibaataa ku dhacday. Waynu se ka soo kaban doonaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hadalka inaan badiyo kumaan soo talagelin. Qolada saxaafadda horta kuwa TV-yada midhkaas waan u soo jeedinayaa. Qolada kale ee wax qorta ee buugaagta qorta, iminka waaban jeclaystaayo waxay qorayaan, bal ha qoraane inay wuxuun ku dhiiradaan oo mid walba maalin munaasabad loo qabto uu yidhaha waxbaan qorayaa, waa macan. Laakiin qoraalkaasi ha noqdo mid akhriskiisuna u qalmo wakhtiga la siinayo, waxa uu sidaana ee uu xambaarsan yahayna wax qofku kala kaco oo uu ku samro oo uu noloshiisa wax ka tara ha noqdo. Habka qoraalka iyo sidaad u ilaalinayso ereyadiisa iyo sugaantiisa iyo naxwihiisa iyo wixii aad doonaysay inaad qorto siduu ereygani u yahay erey ka tarjumayana aada uga fikiro. Toddobadii cishaba buugga soo saarayne dhowrkii sannadood ha kugu qaadato muddo ka baaraandeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.